بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan marka ugu horeyda bogaadinayaa, u hambalyeynayaa maamulka ama madaxda madaarista Atadaamun ama jamciyadda Tadaamun, iskuullada hoostaga, oo aan maanta joogno munaasabadda ama xafladda qalin bedelashada ardayda iskuulka Abi Muusa. Waxaan marka hore codsanayaa jamhuurka quruxda badan inay dhegahooda amaahiyaan, waayo waxa aan sidaa fariin aan isleeyahay qof walba oo fadhiya ayaa anfici doontaa. Waxaan leeyahay marka hore maamulka iskuulka aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaan idin leeyahay howl qurux badan ayaad u haysaan bulshada deegaankan Afgooye. Waxaad u haydaan adeeg bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaad aad u qabateen howl dad badan ay ka gaabiyeen, oon isleeyahay maantay oo kale waa maalin aad loo qadariyo, ay tahayna dadku inay u wada istaagaan, dhagahana siiyaan. Waxaan rabaa marka hore inaan jumhuurka ka codsado mar qura maamulka iskuulka inaad sacab siisaan, maamulka iskuulka inaad sacab siisaan. Waxaad mooddaa sacabka in la baqiilayo. Waxaan mar kale codsanayaa in ardayda sanadkan qalin bedelinaysa sacab la siiyo. Waayahay, intaa kadib waxaan leeyahay jiilkan quruxda badan ee isugu jira gabdhaha iyo wiilasha aad baan idiin bogaadinayaa. Waad guulaysateen, maanta way idiin ahaatay. Guulaysta oo horu mara, meesha aad joogtaana ka sara mara. Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Plasma ee ah jaamacad fac weyn, xarumo gaaraya 9 xarumoodna ku leh gobollada dalka oo idil. Marka laga soo bilaabo gobolka Banaadir waxay ku leedahay 2 xarumood. Marka aad timaaddo Shabeellada Hoosena waxay ku leedahay Markacadey. Marka aad aaddo Shabeellada Dhexena waxay ku leedahay Jowhar. Marka aad aaddo gobolladii dhexena waxay ku leedahay Hiiraan, xarunta Beledweyne. Galgaduud waxay ku leedahay 2 xarumood, Guriceel iyo Dhuusamareeb. Waxay xarun ku leedahay Jubbooyinka, sidoo kale magaalada Kismaayo. Markaad u soo laabato koonfurtana waxay ku leedahay magaalada Baydhabo. Waan rajaynayaa jaamacadda faca weyn ee higsanayda inay bulshada idil waxbarto inaad ku soo dhowaataan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan la wadaago waalidiinta iyo ardayda halkan fadhida qisooyin wax ku owla. Mar qura waxaan codsanaa mar kale waalidka si gaara inay farrinteedan aad u dhegaystaan. Waalid, waxaa kuu curtay maalin qurux badan, waxaa kuu soo baxay ardayga ama wiilkaagii ama gabadhaadii ee qoyska mustaqbalkiisa hor u sii wadi lahaa. Qoyska jiritaankiisa waa midhaha qoyska ay ka yimaadaan. Ardayga maanta aad wakhtiga geliday ee aad soo gaarsiisay inuu dhammaysto waxbarashadii dugsiga sare, maantay waxa uu joogaa kala beer ama waddadii bartamaheeda. Maanta ayuu kaa rabaa hiil, maanta ayuu kaa rabaa garab istaag inaad ku dhiirigelido inuu sii wado waxbarashada heerka labaad. Waan rajaynayaa ubadkaaga inaad u oggolaato inuu fakero, wax la yimaado, adigoo kala tashanaya macallimiinta ahalka u ah inay ubadka kuu barbaariyaan. Jaamacadduna waxay diyaar u tahay xafiis u qaasaa jira ee ardayga kala taliya takhasuska uu dooranayo. Maamulkay aniguna waan wada hadalnay. Fursado fara badan ayaa jira oo jaamacadda kugu tala gashay. Fursadaha dhammaantood waa loo tartamaya. Waxaa ka mid ah qur-aanka qofka xaafidka ah tartan ayuu gelayaa, wuxuu helayaa full scholarship. Waxaa jira 100 kursi oo dadkoo idil u tartamaan. Haddaad inta ka qayb gasho kaalinta aad ka qaadato, waxaad heli doontaa deeq waxbarasho oo dhammaystiran. Haddii iskuulkaaga kaalin aad u gasho, waxaad heli doontaa deeq waxbarasho. Dhammaantood waa tartan, wax firiya ma jiraan. Waxaana daba yaalla marka aad guulaysato inaadan kaalmaha ka degin si deeqdaad waxbarasho aad u ilaashato. Iskuulka Abi Muusa Alashcari ha guulaysto, iskuulka Abi Muusa ha guulayso, maamulka ha guulaystaan, ardaydu ha guulaystaan, waalidiintuna ha guulaystaan.
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.